Taageeraya walaalayaal, nin walba adeerkii ha u codeeya, ma garateen? Marka aad iyo aad baan i salaamay. Marka nin walba adeerka oo codeeyo, madaxweyne Muuse nigama doonayo cod guryihiin adeeradiina codeeya, adeeradii waa farmadihiina oo codeeya. Taasay ku badisaa laftirkeeda halkaasay laftirka. Dee waxaa la yidhi masaajidka Maka 40 albaab buu leeyahay kowdhe. Guriga madaxtooyada Hargeysana dee dhowr albaab buu leeyahay, kaa ay yaqaanaan maaha, dhowr kalu leeyahay, ma garateen? Marka walaalayaal, albaab walbaad qaadaan madaxtooyadu keenaya qofka. Marka kaylaa u codeeya, ka Horseed u codeeya, kullukum filjanna leenahay, gebigiina waa jannada galaysaan insha Allah. Aad iyo aad baan i salaamay.
Waxaan idiga dabageyn lahaa oo kale, Cabdiraxmaan Ciro Birito wuxuu qabanayaa Ceergaabo iyo Burco. Marka caawa waxaa wararka Hargeysa yaalla waxay sheegayaan in diyaaradii usoo fadhiisatay madaarka oo loo soo diray. Marka warkaa ma haysaan?
Warkaasi waa war nagu cusub, nin galbeed u saaxiib. Ma hayno warkaas.
Niyo warkaa waxaa ila wadaagay nin
Laakiin kulley baraaje buu isleeyahay Muuse, baraaje diyaaradii u raacay, wax kale uma fahmayno.
Runtii nin xogagaala horta warkaa ila wadaagay. Markaa maantuu ii sheego oo wuxuu ii sheegay in baabuurtii maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro uu raaci jiray marka uu dee meelaha magaalooyinka Somaliland tegayo, baabuurtii inay ka horreeyeen oo ay Burco maanta tegeen. Galabtana diyaaraddaasi soo degtay. Weliba nin xogtaa aada ugu dhowo qoyska diyaaradda soo diraya ayaa warkaa ila wadaagay oo igu yidhi aniguna Burcaan kusii socdaa. Markaa berito wuxuu isu marayaa Ceergaabo iyo Burco.
Markaa Muuse waa baraajiyey wey.
Haddaanu ka badinba.
Odayga waa baraajiyey, waa rintay yaa. Wuxuu Mawlid yidhaaba naga baraajiya odayga, waqta maanta laga baraajiyey.
Runtii way ku adkaan lahayd haddaanu horta diyaaraddaa helin, way ku adkaan lahayd oo dee odaygu ma xamili karo safarka intaa leege Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo isu xidha, waana dhul aada u kala fog markaad eegto waqtiga dadka la doonaya in lala hadlo oo gelin hore ah. Marka waxaan isleeyahay tallaabadaasi way u fiican tahay inuu gaadho taageerayaashiisii.
Haa, si fiican wallah.
Niyo laakiin ama caafimaadkii lagu xaman jiray, wax noocaas xaman noocaas la sheegi jiray oo odaygu 3 saaco safar ma gali karayo wixii soo baxayaan, laakiin taabayna ka fikirin reerku. Ilaa waxaa jirta xan kale oo odaygu mataqaanaa nus saaco ka badan gaariga ma saarnaan karayo diyaaradda, halkii kale ama loo qaadaa.
Horta diyaaraddaasi dee
Aarka Gaashaamo waa tiktoker caana weeyaan. Waa wuxuu sameeyaba Muuse la sameeya, sawir buu inala galaya. Madaxweyne ma raba ninka jiif caaqil jiifa loo ogolaado.
Wallahi
Iyo markaad eegto iyo Kulmiye markaad soo eegto, waxaad moodaa in khibradda uu ololaha ku wado Kulmiye inuu kaga xadaarisan yahay oo uu kaga siyaasad fiican yahay. Waayo xisbigan waxaa soo sameeyey nin rugcadaaya oo dee khibrad siyaasadeed oo Somaliland cid lamid ihiba aanay jirin oo Axmed Siilaanyo la idhaa. Markaa waxaad moodaa xataa markaad eegto iminka Muuse iyo Maxamed Kaahin waa laba ninoo dee taxanaha ka dhexeeya saaxiibtinimo iyo taa markaad eegto mujaahidnimo waa mid 40kii sane ee u dambeeyey soo taxnayd. Markaa inay steerinka dhan u wada wadaan ayay keenaysaa. Halka dhinacan kale markaad eegto Cabdiraxmaan iyo Xirsi, aad moodo mar walba in waxoogaa khilaaf iyo dhexdooda yaal oo jihooyin kala duwan oo waxa weeye loo socdo aad ka dhex arkayso taageerayaasha reer Wadani. Marka idiga arrintaas ma idiin muuqataa?
Nin galbeedow, maanta waxaynu arkaynay ku-xigeenkii Muuse ciyaaraya macnaha oo habi ma aragtay Borama oo celcelisa dee kaale arag yaa celcelisa odayga celcelis weyn no, laakiin qoladan kale ma dhaqaaqda iyadu miya horta kaalay qoladan kale qiiraa qaadata way iska ciyaartaa ma ogtay? Qaranku waa iska ciyaaraa.
Maya Muuse Laftiisuba waxaan is idhi xasiidii caanaha markuu helo ciyaaraayo Gibili markuu yimi isagu waa kii dhaanteynayay, isma lahaynba Muuse qalbi sida ku jira.
Hay hay. Absolutely, heer sare, heer sare.
Haa, markaa inay qabyaalad ka ahayd iyo in xasiidii caanuhu ugu wacnaayeen I don't know.
Loo dhiibana waxay moodeen inay tahay Inay tahay baaskoolad bay moodeen inay tahay.
Yeah.
Madaxweynaha xisidii loogu dhiibay Gabiley waxay moodeen inay hubtahay bay moodeen.
Astaghfirullah.
Qaar ka sheekeynaya jiro yidhi ilaa uu kala furay bay yidhahdeen, waxaan moodanay bay yidhahdeen, hubbaan moodanay bay yidhahdeen.
Yaa qoladaasi qolaan markaa Qoladaasi qolaan markaa, qoladaasi qolaan markaa, qoladaasi qolaan markaa, qoladaasi qolaan markaa.
Kaxaysanay.
Ma Ciraad sheegaysaa mise Muuse?
Horta inaadeer aniga dhexgala, Ciro diyaaradayaa saaraya. Ila waad aragteena, waxbaa ka dambeeya, saacad buu sii kicinaya xagga dambe.
Inuu fuuli karayaan yaan rajeynaya, waayo isagoo safarada dibaddaba dee raaca. Odaygu dee sidaa raqu maaha, intaa uu ka adag yahay.
Sawti inaadeer baabuurka 9-ka saac sagaalka nin qamcaha hayana uu cabaar barida sii taagay nin kale caab maahaane wax kale muu soo kordhin ilaa haddii laga baqayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen niman aanu ilmaadeernahayoo waxaan isidhi aan daacad wadani u ahaynoo odaygu inuu daalay, ha, odaygu inuu daalay Somaliland jirtay.
Galbeed inaada galbeed baan kula haye, waxaan ku ragayna way ka waalayaan wallahi.
Kuwa maalinta horeba kuwa Cabdiraxmaan Ciro gaadhiga dushiisa ku jiidjiidayay dee laba nin aanu ilmaadeernahayoo Laab Saalax iyo nin kaloo Booq la yidhaa bay ahaayeen. Marka waxaan u maleeyay
Xaggeena ka garanay kuwada caad baan garanaya sunaa reer galbeed, reer galbeeda miyi.
Haa, okay, marka waxaan
Waxa wale marna Ciro saliid wejiga u soo mariya, marna jiidjiida.
Inamada iyadaasaa waalaya mugti.
Odayga maalintaas si xun bay brotokoolka ka baxsan bay maalintaa ula dhaqmeen. Maalintan dhaweyda kale ee shalay bay ahayd mise daraad, markay beerta xorriyadda kusoo baxayeenna fawdaaba ka dhacday meeshii ay isugu soo baxeen, inaad arkayseen mooyaan.
Waan arkaynay.
Caawa xataa waxaa la dhahay, caawa waxaa la dhahay Hargeysa laftirkeeda fawda ka socota. Waxaa la ciyaal ma dhibaanaabay soo aruuriyeen, kadibna dadkii laamiyada mala wax ka dhacaan sidan hadal ku maqlay, xabadaa la furay markaa la dhahay.
May, xaafadii Barkhad Batuun bay ahaayeen. Markaa taageerayaal badan oo wadani joogay baa Kulmiye yimi. Markaa xalay iyo caawaba way hadleen. Sidoo kale waxaa iyaguna markaa baacsaday oo meesha yimi taageerayaal wadaniya oo caawa iyaguna sameynayay isku soo bax.